Waxaan soo gaadhnay xilligii hay-adaha dawliga ah loo dayn lahaa shaqooyinkooda oo lagu kalsoonaan lahaa, laguna ixtiraami lahaa, laguna dhiiri gelin lahaa, looguna mahadcelin lahaa shaqadooda markay qabsadaan. War baarlamaanka Soomaaliya oo labada aqal ah innagaa samaysanay, Soomaali baa samaysatay, constitutionkay ku qoratay, ayadaa samaysatay. Waxaana loogu talagalay constitutionkana waxaan dhahnay review baa lagu samaynayaa iyo dib u eegis. Dadka dib u eegista soo samaynayana dastuurku asaga aysa sheegaya. Qolada siyaasiyiinta ha soo dheeldheelaano, NCC meel ha la geeyo, waxay rabaan ha soo qoraano, ha soo hahabeeyaan, say la tahay ha soo cabiraan. Finally waxaa la keenayaa hay-adihii iska lahaa oo ah hay-adda baarlamaanka oo iska leh dib u eegista dastuurka. 329 qof oo Soomaaliya oo dhakhtarka leh, oo doctoorka caalimkaa leh, oo doctoorka dhakhtarkaa leh, oo macallinka 30-ka sano wax soo dhigaayay leh, oo qofka socialka soo bartay leh, oo qofka politicska soo bartay ah, oo gabdhihii leh, oo raggii leh, oo qofka dadkii da'dahaa leh, oo dadkii yaryaraa leh, oo qaybtii oo bulshadii Soomaaliyeed oo dhan qabiil kasta leh. Dee kuwaa inta haddaan aamini weyno, xaggee marka malaa'ig baa noo soo degayso nu dhibnaa dhahnaa hooyo noo soo sameeya constitutionki? Waa in hay-adaha marka la xoojiyo. Hay-adihii haddii ceeb lagu furo maalin walba oo la yidhaahdo waxay soo saareen anaa diiday, adaa diiday, anaa diiday, dee say u soconaysaa? Marka hay-adaha in la ilaaliyo aan baahannahay. Anu waxaan ku jiray dadkii soo saxiixay NCC, heshiisyadii soo saxiixay ee baarlamaanka u soo gudbiyey, guddoomiyaha sheegtay. Dee annagu intii aanu isla soo waxwaxaynay, baarlamaanku cagtuba mariyeyba, wuuba ka tegeyba wixii o dhan, meel kaluu la aaday baarlamaankii oo maslaxad u arkay asagu baarlamaanka u arkay badankoodii. Annagoo ixtiraamayna hay-adahaas shaqada iskale, waa ku qanacsannahay, waa ku ixtiraamaynaa, waa ku appreciate garaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan ahayn inaan ku shaqayno ma jiro. Waxay soo saareen baan ku shaqaynaynaa, waana ogolnahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa sidaasoo kale baarlamaankeenna in loo daayo, hay-adaha garsoorka shaqadooda in loo daayo, hay-adaha law enforcement oo dhan, booliiska in loo daayo baaritaankooda in loo daayo, kuwa nabadsugidda in loo daayo, wax walba in loo daayo oo aan la kor taagnaan. Oo haddii qof la soo qabto oo baaritaankii ku socoto, ayna 20 xildhibaan meesha tegin ee loo daayay ayaga oo la yidhaahdo baaritaankiina ka dhammaysta, laakiin sharciga ha la waafajiyo. Qofka yuusan meel cidlaa la iskaga haynin, lama ogola, laakiin wixii sharci ah, xuduudda sharciga asagoo la ilaalinaya iyo dastuurka, shaqadooda in loo daayaa la rabaa. Xukuumadda shaqadooda in loo daayaa la rabaa, wasaaradda in loo daayaa la rabaa. Yacni inaan is-iimaansanno oo aan hay-adaheenna aan rumayno oo aan dhahno sidan wax noogu wadaan u baahannahay. Baarlamaankaana saldhig u ah oo hooyo u ah dadka Soomaaliyeed. Waxaan horeyna waan u sheegay, war dastuurkaas gacan aaminuu ku jiraa, gacan aaminuu ku jiraa, in lagu kalsoonaado ayaa loo baahan yahay. Mar kale iyo mar kale waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed midnimo iyo walaaltinimo. Annaga waxaa naga go'an qof kastoo Soomaali ah soo qancintiisa, la hadalkiisa, iyo inaan xataa soo tuugtuugno, iyo inaan cid kasta u dirno, iyo inaan kaalay dhahno, laakiin waa in aysan waxba u dhimin arrintaasi shaqaynta shaqada ay hay-adaha dowladdu hayaan. Annaga shaqada hay-adaha dowladda, baarlamaanka shaqadu haysta masalan, aniga awood uma lihi inaan dhaho hala joojiyo. Awood uma lihi, xaqna maaha, saxna maaha. Laakiin qofka waxaan leeyahay kaalay aan tagno, aan fadhiisanno, aan doodno, aan hadalno. Imow, baarlamaankaad ka mid tahay, baarlamaanka haddaad ka mid tahay imow. Weligiis baarlamaan majority iyo minority walahaan jira, soo maaha? Majority, minority, wax dhiba male. Haddii lagaa bato, waa gacantaada taago, hebel yaa diiday, adigu taada dheer taago, diid, dood, sidii haddaba loo doodaya sharafta lahayd. Waad ogtihiin, dad badan baa diidanaa, dad badan baa dooday, dad badan baa yani wuxuuna waa intaasun in marka ugu dambaysa aan ku heshiino, aan doodno, laakiin ugu dambaysta aynu qawaacid luc baan leenahay, Si aan playga ama si aan shaxda u dheelna ayaa jirtee, haddaan kaa badiyo waa inaad i raacdaa, waa inaad aqbashaa at least. Marka inaynu xataa qawaacidda dimuqraadiyadda inaan ogolnahay waaye oo aan ku ciyaari karno. Laakiin dee ninkii laga sheekeyn jiray ee ninkii madaxda ahaa ee jeclaa inuu bahashan jarada la yidhaahdo ama ciyaartaas laadhuuga iska dheh inuu ciyaaro oo u yeeranayo dadka, haddana qasab ay tahay in uu asagu badiyo. Haddii uu badi waayo qofka wuu xirayaa. Marka ila ciyaar waad ku qasban tahay, ii imow, markaad ila ciyaartana waa inaan anugu badiyaa kolleyba. Marka noocaas oo kale ma aha, dimuqraadiyaddu ma ogola. Dimuqraadiyaddu waxay ogoshahay in la tartamo, la doodo, deedna marka dambe wax la isku ogol yahay iyo qawaacid lagu kala baxo oo gacantaas ayaa lagu kala tegaya. Marka intaasaan dadka ugu yeerayaa oo aan leeyahay ugu dambaystii, intaanan ka tegin meeshaan, runtii waxaa mudan inaan ammaano hay'adaheenna amniga oo geesiyaasha ah oo suurto geliyey inaan sidan nabadda ah, xasiloonida ah, deganaanshaha ah inaan ku wada afurno. Meel kastoo caasimaddan ay maanta la joogo, qof wala imanaya sidaasoo kale isagoo nabada oo degan inuu gurigiisa ugu afuroon cabsanayn. Waan u mahad celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa geesiyaal runtii mudan in la dhiirigeliyo oo la garab istaago. Aad bayna u mahadsan yihiin, iyadoo aan ognahay runtii duruufaha weli haysta iyo nooca ay ku shaqaynayaan, oo xaqiiqo ay tahay in badan oo ka mid ahay oo magaaladan caawa aan ku fadhino oo saacaddan aynu meeshan aynu inagu ku afurayno, ayagu taagan oo jidka taagan oo waxaa weeye wax ilaalinaya, oo in badan oo ka mid ahay inaysan mushaar qaadan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.